Shariifka.
Shariifka cawada waa marqaamaysa. Sidee horta, yani marqaanka halkee isla maraysin horta?
Wallaahi marqaanka saddex meelood uu horta iyo marhaya.
Aad iyo aad.
Meel asaga markaa aragto waxan baa ka dhiman.
Aad iyo aad.
Marna waa dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad.
Miya haysaa baasha? Iga leexisa abti.
Ku socay.
Marna meesha ugu fiicneedu maraya. Hadda hadaad fiirisa meeshii ugu fiicneedna ma gaarin. Meeshii ugu xumeedna.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan haddii YouTube-ka cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Cawadana waxaan duubi doonaa barnaamijkaad nagu barneedeen oo waddada oo weliba kaftanka ahaa. Insha Allah waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Waxaan la joogaa laba qof oo dhallinyara. Soo dhowo horta.
Mahadsanid walaal, magacaygu waa Cadnaan.
Cadnaan, Cadnaan waxaa waaye horta YouTube-kan in badanaa ka soo muuqatay. Horta waan kaaga mahadcelinaya sida mar waliba barnaamijka aan qabano aan isku aragno ama aad noola qulantid. Horta waan kaaga mahadcelinaa midaas. Soo dhow adigana, magaca?
Anisa.
Anisa iyo Cadnaan, war magaciina waa isku egyahay, dharkiinina waa isku egyahay. Awada aad iyo aad u kala kacsantihiin, sababtoo ah haddee lamaana inaad tihiin amaleyna, soo maa?
Haa, waa lamaanay, waa qofta aan jeclahay adduunkan ka fiirsana, waa gabadhan waaye. Marka hadda waa tanaytan wallah.
Aniga sidoo kale xaajigeyga waay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin xaaji iyo xaajiyadda. Su'aalaha haddaan idin weydiiyo, waxaan leenahay sidee isku baratay horta marka hore?
Walaa horta gabadhan ani masii ka siinin, laakiin maalin waddaa ku arkay, waddada iyadoo marayso aan kuran ka arkay. Marka indhahayga markay saa u qabtay ma gabadha walaa wax kalaa noqdo, xataa qofkaan la soo diwaan ka istaagay. Heer maxaan gaaray ayada aan raaday meesha joogto iyo meesha martay iyo waddada walbo aan ka fiirinaa. Marka maalintaasu jecelkeeda ugu wareegay gabadha, ilaa haddana ma u malaynaa inaan weligay ka fogaan doono gabadhan, u malaynaa inaan ka fogaan doono.
Ma xasuusin kartaa horta maalinkii aninkaa isbarateen oo
Wallaahi ma xasuusan karo.
Maalinkaas ka waran bal, farxaddaada siday ahayd?
Zaaid way la jirbaanmaysay, way la jibraanmaysay.
Ku faraxsan tahay inaad noloshan sii wadatiin ama yacni?
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Inaad sii wadatiin aad iyo aad. Cadnankeyow, Cadnankeyow, gabar aad u qurux badan oo maasha Allah oo gabar yar oo dhalinyaro aad la socotaa. Dareenkaada ka waran bal maalinka aad baratay, sidee u arkays?
Walaa horta gabadha maalintaan bartay ilaa maanta waxaa ogaaday inaa hele wax walbo adduunka iga maqnaa, inaa helaa ogaaday. Marka u malaynaa inay gabar kale ayada ka fiican inay adduunka joogto. Marka hadda inta noloshii ka dhiman iyada intaa nololaan doonaan rajeynaa insha Allah. Intaas.
Cadnaan, waa mahadsan tahay barnaamijkan saa uga qayb gashay. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo Cadnaan, hadda yacni asxaab ama saaxiibo maa tihiin ama yacni?
Hadda waa xalaasheeda wan aan jeclahay adduunkan ka fiirsanaawe. Nolosheeda waa hadda, nolosheeda waa hadda.
Ma jeclaan lahayd inaad mid kale aad ku darsato?
Maya walaa ma awoodo, sababta iidaa adduunka dhan itusoma wax walbo. Marka see ugu bedelnaa qof kale ma jirto, sama qof ma jirto.
Ma jeclaan lahayd adiga inaad lagula guursado gabar kale oo gabar Soomaaliyeed oo walaashaada?
Maya.
Ninka afar inuu Ilaahay bilay soo mogi?
Waa ogahay, laakiin mar ani keligiyaa ku raa isku raa.
Soo lagama wanaagsaneen in haddii ay tiraahdo gabar kasto aniga keligaygaan jeclahay, soo lagama yaabo inay gabdho badan soo haraan?
Haddii soo hara maxay galaan? Anaa iskale ninkan, cid kale ma lahan, ani keliga ii go'an yahay, haa.
Yacni ma jeclid inaa oo habadoo kale ataa afar inkastoo loo binay habadoo kalea liigu daraataa, ma jeclid soo?
Taas ma dhacayso.
Keligay la rabaa leedahay.
Haa, sariirta ani asagoo keliya.
Su'aal kale aan ku weydiinayna, haddii lagu dhihi lahaa ninkaaga waa xanuunsan yahay ama gabar darteed ayuu u xanuunsan yahay, sariir u saaran yahay, haddii gabadhaas lagu daran wuu fiicnaana haddii lagu dhihi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Maxaa subilaa? Naagta le u keeni lahay. Hadduu naag u xanuunsan, zaaid u xanuunsan waay, laakiin hadduu u xanuunsanayna bartiisu iga fadhinaya, bartiisu iga fadhinaya.
Taas markaa ku darta waxaa lagu dhahay too labaada aa u baahan yahay haddana, micnaa daktarkii saas ku dhahay.
Talabaad ma jirto taas, hadda ilaa igu simay tu kale ma rabo, ani iyo iyada bas le anoo dhexeyna, haa.
Waa dhimanaa la yidhi haddii aad to kale ku daran oo saddexaad.
Ha dhinto, tu kale saddexaad ma jirto, ani iyo naagta kale bisaas kale.
Hadhintaa leedahay.
Haa.
Haddaasay oragtaa.
Wallaahi waan yaaban hataa anitaa su-aasheesa oo jawaabayso gabadhan, laakiin waa yaab.
Batalan waay hadda maaha.
Haa, gaal dambaa ka hadlaysa miya?
Yaa lacala adoo waa xanuunsatay ee qoftaadana guriga ku joogtaa, takhtarkii ayuu wuxuu ku dhahay qoftaa haddii qof kale laguga darin waa dhimanaysaa.
Haddaan isku malaynaya, waa naxay walaahi. No mar
Horta ma jeclaan lahayd adi daawada saas waa lagu dhahay, qoftaana waa jeceshahay, waxaa tiri ma rabo inaan gabar kale la guursado. Markaas ma jeclaan lahayd inaan la guursado?
Oo anigana darteeda waan xanuunsan mise gabar kale darteeda waan xanuunsanaa?
Adiga waa xanuunsantahay, gabarka haddii lagugu dooran caafimaadkaa waa imaanaa lagu dhahay.
Marka caafimaadkii aan fiirinaa, marka iyadoo aan furaa aniga gabar kale aan
Ma furaysa iyadoo qabtida too kalena ku darsanay.
Markaas noloshii aan fiirsan lahaa oo taas kale aan ku dar lahaa, laba kale aan kusii dar lahaa, haddana saddex aan ka dhigi lahaa, ayagoo badan xaafaddaan wala keeni lahaa kulli.
Iyadoo waxay tiri saddex marawe.
Marka sifa mar kale aan u xanuunsan afar aan keensan lahaa, afar aan ka dhigi lahaa no.
Maya, maya, saddex labadana bis, anina naagtaas kale.
Qoftaas le.
Anina qoftaas keli bis le.
Labadiin la rabtay inaa ilkaal idinku qaato.
Ilka inta nuula qaato shaafta noola kaca rabaa.
Waa mahadsantihiin sida barnaamijka ay ugu qayb gasheen. Aad idinkaga mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay noloshaa nolol ka macaan, hadda nolol macaana ku jirtay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa in tan iyo toka wanaagsan aad gaari doontaan, insha Allah. Ee soo dhow.
Waan dhawaa walaahi.
Soo dhow adiga. Waxaan la joogaa dad dhallinyaraa oo uga shidan magaalada Nairobi. Horta soo uguma shid magaalada Nairobi adiga?
Aha.
Adiga?
Sidoo kaleeta.
Ugu shidanaa leedahay magaalada, wax iga dambeeya malahanaa leedahay miya?
Haa, sax waa.
Soo dhow ninka TikTok horeystay. Yow, horta waxaa ku weydiinaa, TikTok waxaa la yidhi 150 nin la dhahta waa nin xuna ka dhigtaa la yidhi, maxaa ka jira waxaas?
150 waa kala hadda i wareysanaya ninkan, ninka TikTokgayga saa u dhex dabaasho waa.
Dadka waxaa la yidhi ninkaan nin odayaas ahay, maxaa u hadlaysaa lagu dhahay niyow. Adiga dadka dhan saas maa u hadlaysa horta marka hore?
Hanad 50 tuug waa, meeluhu wax la taagan yahay beentiis waa, asaga u cel waa.
Waa baadsan tahay. Barnaamijka cabada waxaa waay dadka weydiinayna, adaan kuugu bilaabaa. In barnaamijka waxaa waay horta maalinkii kuugu horreysay oo wax jeclaata goormay ahayd?
219.
Ya?
219.
219.
Ah.
Jaceylkaada ilaa ay hadda ma wada socotiin ama waa kala tagtay?
Waa kala tagnay.
Waa kala tagtay.
Waa.
Maxaa ku kala tagtay? Noo jilib yani.
Ya.
Maxaa ku kala tagtay?
Ah, wejigaa la isku bedeshana.
Wejigaa la isku bedeshay. Sababta maxaa keenaa la dhihi karaa maadaama dad isjecel aad aheedeen?
Waxaa la dhihi jiray way u caanba camar waa caan baxdana waa iga weynaatay. Saas waa.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama ay kaa weynaatay, adi ma isweydiisa sababtaas oo ay iidi kaaga tagtay?
Maya, kuma mashquulin bano.
Kuma mashquulin.
Ah.
Aad iyo aad.
So qofkii tagaya tagano.
Qofkii tagay ha tagay.
Ah.
Haddanta maxaa fariina ugu diri lahayd? Horta hadday ay nooshahay, ma nooshahay horta?
Eh, waa way noshe noshe.
Maxaa inta fariina ugu diri lahayd?
I bashaal.
Ya?
I bashaal.
Ii baashaala dhihi lahayd.
Ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Asad. Adaan su-aasha ku weydiinaa. In markii kuugu horeyso oo wax jecleed goormay ahayd?
No, ma dhow niyo.
Goormay ahayd?
Oo marka wax iska dareemaane inaa qaangaar aad dareema too ay jeclaad koodhe. Marka niyo maxaa la dhihi jiray, oo meel dheer iga joogtay, waddan dheer iga joogtay, waa aaday. Markaa aado qoftii waxay igu noqotayba qof fool xun badan.
Aad iyo aad.
Bas waa u booda anin meesha.
U boodi?
Meeshaa ku jaray.
Meesha ku jartay.
Xiriirkii dhan meesha ku dhammaaday.
Hadda maxaa fariina ugu diri lahayd maadaama ma nooshahay horta iyada mas waa dhimatay, ma xasuustaa?
Waa noosha niyo, saasaa la sheegaya. Haa.
Maxaa fariina ugu diri lahayd?
Waxaa leeyahay niyo, hortaa hor alla beri hore waaba i qalatee, niman kale ha qaldin.
Ummadda kale khaldilaan leedahay.
Wadda kale ha qaldin.
Faydarada le miya? Maxaa taleefon caadi leh ma ku shukaanshanaysaa adii mugay mas muuqaal iyo wax ma ku bici jira miya?
Sawirro kale ii soo dirtay oo saaxiibteeda gabar qurux badan aa weystay, markaa u tegey weji xuuxa u tegey. Marka waxaa leeyahay isku soo aaday mar dambe.
Bilaa iska soo aaday. Maxaa ka leedahay ninkan barnaamijkiisa niya?
Ninkan walaahi waa nin oo maxaa la dhihi jiray.
Soo dhow horta.
Waa dhow walaal, waa dhow.
Adig barnaamijkaa noo socdaa sheega karaan.
Aa, yar saaxiibkii oo color isku dambeysa arka hadda.
Intee isla joogi jirtay?
Adiga xaga dheer.
Su-aasha aan kaa dabageyno, in xilligaa wax jeclaatay, xilliga kugu horeeya oo wax jeclaatay goormay ahayd?
Wallaahi 18kan jeclaaday, qofkii ugu horreeya aan jeclaaday, waqtigii ugu horreeya wax jeclaaday 18ka ahayd.
Gabadha maxaa ku kala tagtay? Ma wada socotiin hadda ama waa kala tagtay?
Waa kala tagnaaday hadda.
Maxaa ku kala tagtayna dhihi kartaa maadaama ay ahaydeen dad isjecel?
Adiga arrimo caadi oo isfahmi weyn adiga.
Hadda ma nooshahay mase way goriyo?
Way nooshaad, way joogtaa.
Maxaa fariina inta ugu diri lahayd hadda?
Kulley qoftaada jecelkii ugu horreeyey weli waxaa waaye waan dareemsanaya jecelkeeda, waa jecel igu ku dambeeya.
Ilaa hadda waa jeceshaa miya?
Haa, ilaa hadda waa jeclaha.
Iyadana ma ku jeceshaa mase?
Ma aqaano wallaahi kuley.
Ma soo xiriirsin soo ma?
Maya, kule ani ma xiriiriyo, ayadana ma soo xiriiris, laakiin weli waxaa waa aniga xaggeeya lagu dambeeyaa.
Xaggaadaa lagu dambeeya. Ma jeclaan lahayd hadda inay kula soo xiriirto?
Haa, waa jeclaan lahaa.
Aad yahay.
Okay.
Adiga ma jeclaan lahayd? Sababta maxay tahay laakiin?
Ya.
Sababta maxay tahay aad ku jeclaan lahayd inay kula soo xiriirto, maadaama qofta aan horay aad isku jeclaadeen, hadda hadday kuu soo laabatana waaba sheekada meesha ba kasii wanaagsan tahay?
Aa, uma baahni wallaahi. Qof wajiyo badan ayaadno. Waxaa ogahay hadda hataa haddaan waxaa dhihi jiray isla hadalno inay sidii hore ay soo dhaamayna ogahayno. Waxaa dhihi jiray.
Jeclaan lahayd hadda jacayl kale inaad samayso mise waa samaysatay?
Waa samaysta, waa haystaa.
Waa haystaa.
Haa, maasha Allah.
Qoftaas maxaa leedahay marta? Ka warma qoftaas?
Qofta wallaahi waa jeclaa wallaahi. Haa.
Ma jeclaan lahayd inaad guursato?
Ya, ha.
Inaad guursato jeclaan lahayd?
Said.
Aad iyo aad.
Haa.
War waa mahadsantihiin niyow sida barnaamijka ugu qayb gasheen, barnaamijkan oo kaftanka aan dadweynaha xaafadda Islii cawada weydiinayne idinkaa qayb ka noqoteen. Sidee wartay horta barnaamijkan?
Wallaahi maasha Allah wallaahi.
Maasha Allah, ni hore sii soco, keep going aan ku leeyahay.
Jacaylkaada laakiin waxaan leenahay niyow qofkan uu soo laabaayo waa ku jeclahay soo ma?
Maasha Allah, waxaa leeyahay barnaamijkan barnaamij kasi fiican maalin walba noo soo geliya.
Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaa mar kale.